Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo suulbad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada deg dega ay xilligan la wadaagaynana waxaa ka mid ah xiisada colaadeed ee magaalada Gaalkacyo oo faraha ka baxday, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo weli socdaalla ku bixinaya qaybo ka mid a gobolka Mudug, sheegana xaaladda gobolka Mudug inay u baahan tahay in layska kaashado sidii nabad waarta looga hirgeli lahaa. Xaalad adag oo xilligaa ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib markii ciidamadii ugu badnaa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku taageerayaan garabka Lafta Gareen ay soo gaarsiiyeen duleedka magaalada Baydhabo, iyo xaalad diyaar garooba oo looga hortegaya ciidamada laga cabsi qaba inay soo galaan gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasoo kasoo gudbay dhinaca gobolka Gedo. Maamulka Jubbalandna waxay gacan ku-haynta la wareegeen guud ahaan gobolkaasi Gedo, degmada ka tirsan ee Beled Xaawo. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan halkaanu kula wadaagi doonaayo. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Xaaladda deegaanada Puntland muddooyinka ugu dambeeyey waxaa soconayay qabanqaabo xoogan oo guud ahaan looga gol leeyahay sidii nabadda deegaanka dib loogu soo celi lahaa. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka taagan xiisad aada u culus, taasoo muujinaysa dhibaatada iyo saameynta weli ay colaaduhu ku leeyihiin gudaha magaalada Gaalkacyo. Dhowr maalin ka hor dagaal ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo oo sababay dhimasho aada u badan iyo dhaawac dad kala duwan leh ayaa mar kale u muuqataa inay colaadii dib usoo cusboonaatay. Waxaa xilligan si weyn loo dareemayaa in xiisadaha adag ee halkaasi ka jira ee ay ku gadaaman yihiin kuwo si weyn maamulada Puntland iyo Galmudug ay u wada shaqaynayaan, laakiin weli aan dib loogu guuleysan. Dadkii ku noolaa xaafadda Buulabacley ee magaalada Gaalkacyo ayaa gebi ahaan ka barakacay kadib markii ay dareemeen xaalad adag oo dhinaca amniga oo halkaasi ku wajahaysa, waxayna muujinayaan cabsi weyn oo ay ka qabaan dhinacyada ku hordamaya xaafadda gudaheeda. Ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Puntland iyo ciidamada booliiska iyo kuwa isku dhafka ee dowlad goboleedka Galmudug labaduba si isku mid ah oo hufan ayay kaga shaqaynayaan xaaladda deegaankaas sidii wax badan looga qaba lahay, balse waxaad moodaa weli inaysan soo idlaan xiisadan. Haddaba beelaha halkaasi ku dagaalamaya ayaa maalmihii ugu dambeeyaba waxaa la waday sidii qorshe adag looga yeelan lahaa xaaladda deegaankaasi ka jirta, nabadda dib loogu soo dabaali lahaa, looga gudbi lahaa dhammaan isku dhacyada iyo xiisadaha halkaasi ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasoo u baahan in si weyn loogu baraarugo muhiimadda ay leedahay nabadda iyo sida loogu baahan yahay guud ahaanba in la helo xal waara iyo nabad deegaanka ka suurta gasha. Si guud marka laga hadlayo, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo maalmihii ugu dambeeyey safaro kala duwan ku bixinayay deegaano kala duwan oo ka tirsan ee gobolka Mudug ayaa maanta gaaray deegaano cusub oo ka mid yahay Janaw, wuxuuna halkaasi kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada. Deegaanada uu tegay madaxweynaha ay ka mid ahayd degmada Galdogob, degmada Jariiban, Bursaalax iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanadaas. Waxa uu sheegay dadkan ugu baaqayay in nabadda laga wada shaqeeyo, in loo istaago midnimada dadka, in loo wada istaago sidii loo gudbi lahay xaaladaha adag ee deegaanka ka jira, in odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, indheergaradka, ganacsatada, culimaaudiinka, haweenka, dhalinyaraduba ay u wada istaagaan xalka gobolka Mudug. Saad ogtihiin, gobolka Mudug wuxuu ka mid yahay gobolada ay muddo dheer kasoo taagneed colaadda, sifo kala duwan iyo qaabab kala duwan iyo yacni qaab qaab kasta oo dadku u dagaalamaan ayaa halkaas colaadi kaga dhacday. Dadkiina wada noolaanshahoodii ayay waxay ku yeelatay saameyn aada u weyn. Waxaa istaagay oo sida muuqata ay xaaladda u muuqataa inay sii adkaanaysay maalinba maalinta ka dambeysay, oo la odhan karo xaaladda gobolka Mudug colaadi kama dhammaato. Hadda waxa ay arrintani xaafadda ka jirto Buulabacli ee magaalada Gaalkacyo ay sababaysaa barakac, ay sababaysaa xaalad aan dadka farxad gelinayn, waxay sababaysaa duruuf adag oo loo baahan yahay inaan maanta bulshadaas aan la gelin. Waxay muujinaysaa sida maanta weli baahi loogu qabo in loogu istaago xal u helidda iyo soo gebangabaynta xiisadaha colaadeed ee deegaankaasi ka aloosan.
Waxayna muujinaysaa baahida weli taagan ee loo qabo in laga gudbo colaadaha macnodarrada ah, kuwaasoo sababaya dhimashada, dhaawaca, tacadiga, burburka hantida iyo duruufaha kala duwan ee halkaas bulshada ku gadaaman. Marka laga tago magaalada Gaalkacyo, dhowaan waxaa jirtay colaado iyo dagaallo dhex marayay isla dhinaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ay sameynayeen howlgallo culus ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu sheegay sababta howlgalladaas u sameynayaan, ay u diidayaan halkaas in jamhado iyo ciidamo laga abuuro, inay tahay inaan gacanta laga bixin amniga gobolka Mudug. Haddii amniga gobolka Mudug gacanta ka baxana, aysan jirin cid maanta dib ugu soo celi karta. Waxaad moodaa hadda maamulada Galmudug iyo Puntlandba inay si weyn isaga kaashanayaan xaaladaas iyo sida ay wax badan looga qaban karo. Isla gobolka Mudug iyo Galmudugba intaan ku jirno iyo Puntland haddaan eegno xaaladii doorashada ee dhowaan oo ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare, waa la isla qaatay, waxayna Galmudug go-aansatay inay dib ugu laabato doorashada oo ay doorashadoodii dib u qabsadaan. Ololihii ayaa dib u bilaaban doona. Dhammaanna guddiga doorashooyinka ayaa laga sugayaa inuu jadwalka saxda ee doorashada iyo xilliga ay qabsoomayso oo ku dhawaaqo, taasoo door ka qaadan doonta guud ahaanba sidii loo heli lahaa doorasho aan ka madax bannaan musuq iyo dhibaato, loogana gudbo xaalad kasta oo sababi karta kala tagga, kala fogaanshaha iyo khilaafyada soo kala dhex gala bulshaweynta reer Galmudug ee deegaanka ku nool. Waxaadna moodaa reer Galmudug inay qaateen go-aanka maxkamadda iyagoo aan dood iyo qaylo midna aan ka keenin, aana dhihin hebel ayaa iga guulaystay iyo hebelaa guulaystay, taasoo muujinaysa sharciga sida dadku ay ugu bislaadeen. Waa hagaag, iminkan aan aadno Koonfur Galbeed. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka taagan xaalad aada u culus, waxaa ka taagan xiisad madhamaato ah, waxaa ka taagan tan iyo markii laga saaray gudaha magaalada Baydhabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo maamulkiisii xiisad aan gebangaboobin, taasoo u dhexaysa garabka Sheekh Aadan Madoobe iyo kooxdii isaga taabacsaneed ee ku sugneed duleedka magaalada Baydhabo. Arrinta hadda waxaa kusoo biiray ciidamo ka baxsan deegaanadii maamulka Koonfur Galbeed oo Jubbaland ka yimid oo gobolka Gedo ka yimid, kuwaas oo garab siinaya Laftagareen. Waa maxaa sababta marka Jubbaland ay usoo gashay colaada ka dhexaysa reer Koonfur Galbeed? Waxay usoo gashay, waxay aragsan tahay oo ay halkaas uga muuqata reer Jubbaland inaysa colaadu ciddii udhexaysa ahayn reer Koonfur Galbeed, ay yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin, haddiiba dowladdii dhexe iyadu xuquuq u yeelatay inay halkaas ciidan keento, innaguna maxaa noo diidaya inaan ciidan geysano oon halkaas aan ciidan ku abuurano, ayay leeyihiin. Si guud marka xaaladda loo eego oo xaaladdaas la fiiriyo, waxaa la dareemi karaa in xaalku uu adag yahay, mar kastana duruuftu ay aakhirka ku dhammaan karto meel aysan dadku jeclaysanayn. Waa hagaag, aynu aadno Jubbaland iyo gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo muddooyinka ugu dambeeyey uu gacanta ku hayay Cabdirashiid Janan, waa Cabdirashiid Cabdinuur Janane oo ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa hadda waxaa la dareemayaa in ay jirto isbedelo waaweyn maalmihii ugu dambeeyey. Maantay waxaa gudaha u galay oo dhammaan degmada Beled Xaawo la wareegay ciidamadii dowlad goboleedka Jubbaland. Weliba waxaa halkaas inta aysan la wareegin ka hor ciidamadaasi ahaayeen kuwo intii colaadu jirtay laga diyaariyey oo la isaga aadiyey deegaanada dowlad goboleedkaas oo ka arrimiyo. Ciidamadaas la aruuriyey oo deegaankaas laga aruuriyey ayaa maanta la sharciyeeyey oo database-kii la mariyey si loo helo qaab nidaam sharci ah oo lagula xisaabtamo howlaha ay qabanayaan ayaa database-kii Jubbaland la marsiiyey. Kadibna waxaa loo ogolaaday inay qeyb ka noqdaan ciidamada maamulka Jubbaland ee deegaankaas, wixii maanta ka dambeeya ka helaya mushaaraad iyo xuquuq ay ku leeyihiin dowlad goboleedka. Guud ahaan marka la eego gobolka Gedo oo maalmihii ugu dambeeya wajahaya xaalad aada u culus, waxaad moodaa hadda inuu kasoo kabsanayo duruuftaas iyo xaaladaas adag, kadib markii dowladda Kenya ay u istaagtay taageero baahsan oy la garab istaagtay maamulka Jubbaland, ayna ku guuleysatay in Cabdirashiid Cabdinuur Cabdirashiid Janan laga dhaadhiciyo inuu la heshiiyo, la tacaamulo, ka gudbo hawsha dowladda federaalka ee Soomaaliya u hayay, taasoo aakhirkii dhaxal siisay inuu isaga tago hawshii dowladda uu ka hayay ouna aado midaas ou doortay ee ah la midowga dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland taas waxay u ahayd guul weyn oo ay ka gaaraysa mar kale Villa Soomaaliya, waayo Villa Soomaaliya iyo Jubbaland saan ognahay si aada ayay isku hayaan, xaalado kala duwan oo dhinaca amniga ayay isku hayaan. Waxaa la isku hayaa dhinacii doorashadii iyo hawshii maamulka. Qorshayaasha waaweyn oo Jubbaland iyo Puntland wadaan waxay tahay in iyagu horta ay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo muujinaya in dowladda federaalku ay tallaabo qaado, tallaabadaasna ay noqoto mid hore u dhaqaaqda. Dowladda federaalku waxay qorsheynaysay oo hadda sida muuqata godeer uga dhacda waxay ahayd in gobolka Mudug lamaan lala wareego oo dowladdu ay gacanta ku dhigto oo doorashada qof iyo codka halkaasi la gaarsiiyo. Arrintaas waxay u muuqataa inuu gobolkeedu dhacay oo hadda aysan ahayn arrin shaqaynaysa, oo ciidamadii halkaasi joogay dhammaan waa lasoo xaaqay. Siciidanina wuxuu ku guuleystay in maamulka Puntland uu ka saaro kana nadiifiyo ciidamada taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrinta kale ee xusudda mudana waxay tahay, oo markaan si dhab ah u fiirino ay tahay inaan aada ugu baraarugno, waxay tahay in ay qorshayaal adag oo laga wada gobolka Gedo oo hurmuud u ahaa ama hurmuud u wada ahaayeen nin lagu magaca Cabdullaahi Shimbir oo guddoomiyaha gobolka ahaa iyo sidoo kale Cabdirashiid Jananba, in xilligaa kan iyaguna mar kale ay godeer ay ku dhaceen oo arrintaasi sidii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u rabtay aysan u noqon. Si guud markaan u fiirino marka deegaanada Puntland, deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba, waxaad moodaa in hadda laga shaqeynayo sidii maamulka saddexaad ee xaalad adag la geliyo ee aysan dowladda siyaasadeedu ka gadmin looga dhigi lahaa maamulka Koonfur Galbeed. Waayo Sheekh Aadan Madoobe hadda waxaa lagu hayaa culays aada u xoogan, waxaa lagu hayaa weerar aada u culus, wuxuu wajahayaa culayskii ugu adkaa abid ee la weeraro qof hogaana ee Koonfur Galbeed hogaaminaysa. Hadda ciidamadii ugu badnaa ayaa tegay duleedka magaalada Baydhabo, saad arkaysaan ood muuqaalkaba ka daawanaysaan. Si guud aan isku soo duubno, xaaladda dalku waxay gashay waqti adag. Weli ma jirto doorasho heshiis lagu yahay. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku weli waxay aaminsan yihiin aragti ah in doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay la aado, halka dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay aado doorashada dadban ee isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Inkastoo ilaaya hadda gobolka Banaadir oo keliya oo loolan badan uusan ka jirin laga qabtay, sidoo kalena Koonfur Galbeed oo cagta lala geliya lagu qabtay, laakiin tii Galmudug ay soco weysay oo buuq badan iyo dacwo badan ay gudbiyeen, ay u gudbiyeen maxkamadda sare, axsaabtii tartanka gashay ay aakhirkii la baabi'iyey. Haddana mar kale qarash hor leh, juhdi hor leh iyo cambaign hor leh la sugayo oo deegaanadaas Galmudug ka qabsooma. Daawadayaal, adigu xageeba joogtaad naga daawanaysaa? Haddaad ku sugan tahay Galmudug iyo Puntland, sideed u aragtaa sida halkaas maamulada ugu guuleysteen in la sugo amniga? Haddaad naga daawanayso gobolka Gedo iyo Beled Xaawana, ka waran in Beled Xaawo khilaafkii iyo culayskii saaraa uu ka dhammaaday? Sideese u aragtaa haddaad ku sugan tahay Koonfur Galbeed? Xaaladda Koonfur Galbeed ka taagan ma tahay in reer Koonfur Galbeed ay maanta danahooda fahmaan kana shaqeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda? Codka Dalka News, fadlan haddaad hore ugu soo biirin, subscribe, like iyo share-na si oo soo dhowow daawade. Waadna mahadsan tahay, la jirkaaguna mar kasta waa inoo muhiim. Mahadsanideen.